Iga dacwoonaysa maba arkin. Barkee qofka weyn isagaa la rabaa inuu iskontaroolo. Waxaan aalaa ka hadlana waa siyaasad. Siyaasadduna meeshii ugu fiicnayd baan ka abbaaray xaqiiqdii. Dadkuna isku fikir ma noqon karaan. Maskaxdayda adi igu soo raacna ma jirto adduunkan. Qof qof maskaxdiisa maskax kale ku soconaayana ma jirto. Qof walba maskaxdiisuu ku socdaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka waxa weeye, dadka miidiyaha khaladka ka aaminsan, adar miidiyaha anigu foolxumo kuma joogo, isma qaawin. Aflagaado iyo qabiil iyo kala geyn iyo ceeb iyo waxyaalahaas anigu uma soo gelin miidiya. Miidiyaha waxaan u soo galay waygaan u soo galayna waa wadaninimo. Wadaninimadaasaan ku taagnaanaya. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay ha noo nimceeyo. Noo geeyo telefoonka soo ma haysid daalka. Marka waxaan leeyahay, labadaas nin oo madasha loogu yeeray ee la yidhi Soomaali danteeda u imaada, sababta ay u diidan yihiin waa arrin la yaab leh. Markii annagu waddankii baannu ka dhul sugaynaa. Annaga haddaannu dad waaweyn nahay, dalkii inaannu ku soo noqonnaannu rabnaa. Maxaan marka dalka ku soo noqonaynaa? Aniga iga bilow, naftayda ka bilow, taada ku xiji, cunuga dhalan doona iyo kan haddeer joogaba dantu waxay ugu jirtaa in dalkii lagu noqdo. Annagay dan noo tahay inaannu dalkii ku noqonno. Markay anugu waxaan ka shaqaynaya waxay tahay waa arrimo guud weeye, waa waxna wada quseeyo, waa wax adiku quseeyo, waa wax aniga quseeyo. Waxaan u halgamaayo ee aan halganka ugu jiro, cid aan wax u dhimay ma lehee, arrin guud baan anigu ka hadlayaa. Marka dadka khaladka aaminsan ee miidiyaha khaladka ka aaminsan, waxaan leeyahay, adiga dantaada weeye waxaan ka hadlayo. Aniga dan ii khaasa always anuu halkaas uma soo fadhiisto. Ma fahmaysaan? Marka waxaa idin leeyahay, intaa ku laab qabowsada, wixii dhacaayana cid celin kartaa ma jirto. Marka waxaa idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, isku duubnaanta iyo midnimadu waa inoo danteenna, annagay danteenna tahay. Ma fahmoos? Waxaan u soo fadhiista halkaasoo miidiyaha u dhex taaganaya waxay tahay dalkii inaan ku noqonno. Lama huraan waa cawska jiilaan. Waxaan u baahnaa inaan dalkii ku noqonno. Waanu nacnay dalalka shisheeyaan dhex taagannahay. Ma rabno, ma rabno. Cuntada ayadii organic-geed baan ku noqonaynaa. Dalkayagii baannu u baahannahay. Ilmaha yaga diintii baannu rabnaa inaan ku ceshanno. Soomaaliyay, 10-kaa nin oo siyaasiyiinta ah ee farakutiriska ah ee mid walbaba intuu goob xirtay uu leeyahay, aniga maxay ahayd tolaadka ku Ilaahay kuwid maayo, meeshaana anigu dadka halkaana ku haysanayaa. Waa inaad ka tanasushaan, waa inaad joojisaan filinkaas. Filinkaas ey baa cunay, fahmosi? Filinkaas eeyaa cunay, samaynaa garanno. Marka waxaa laga yaabaa in internetka iga tago intaan hadda jidkaan saaranahay, barkee jid baan saaranahay, inaana sii wada karin baa suurtagal ah hadalka. Markee buurahaas hoostooda markaan maraayo internetka iska baxaayo. Hadduu internetka baxo oon telefoonka ka baxo, dee waxaad ogaanaysaan inuu dee internetkii naga go'ay. Ma fahmaysaan? Marka Soomaaliya meel walbood joogtaan, wanaagga ka shaqeeya, xumaatada iska daaya, dhibaatada iska daaya, dalkii nagu celiya, nagu celiya dalkii, dalka hana lagu celiyo. Annaga haddaannu dad waaweynnahay, dalkii aanu u baahannahay, diintii aanu u baahannahay. Waxaannu u baahannahay inaan carruurtayadana ku ceshanno dalkay lahaayeen. Markee dad dalkan ma naqaano, dhaqankiisa ma garanayno, cuntadiisa ma naqaano. Dhibaato fara badan baa dalkan ka jirto. Dalkaa shisheeyaha ee lagu soo kala cararaayo, dadkii waa wada xanuunsan yihiin, dadkii dhibaataa wada haysato, dhiigaggii baa ka dhammaaday. Hadda xalay wiil baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Naayaadha, xanuun baa igu dhacay, labadii lugood iyo labadii gacmoodba kor uma qaadi karo." Ilma adeerayaal, dadkii Soomaaliyeed ee qurbaha soo aaday, gaar ahaan Maraykanka, fitamiin la'aan baa ku wada dhacday. Maskaxiyan bay iskula wada hadlayaan. Dadkii fitamiin D-gii iyo fitamiinkii iron-ka ahaa ma haystaan. Waddankii way la qabsan la'yihiin. Noloshii waxay ku noqotay adayg. Waa la wada xanuunsan yahay ama.
Maskax ha noqoto ama maxay ahayd tooley ama gacmihii iyo lugihiiba waa laga fadhiistay. Hadda wiil maalin dhaweyto saas oo kale asagana wuxuu lahaa fitamiinkii baa iga dhammaaday. War ilma adeerayaalo, qorraxdii nagu celiya. War dalkii aanu naqaanay een ku dhalannay een ku soo kornay nagu celiya. Ilma adeerayaalow, xasaradda iyo dhibaatada iyo wareerka iska daaya. Ninkaas Dani la yidhaahdo waxaan ugu baaqayaa iyo Axmed Madoobe inay u daneeyaan ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, inay lugooyada ka daayaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ha ka baqaan, ha tagaan shirka madasha ee looga yeeray dalka dibu habayntiisa iyo dibu dejinta dadka qaxootiga naga ah ee dalalka shisheeye dhex fadhiyo ee ootiiska iyo xanuunnada iyo dhibaatada iyo wareerka lagu riday. Carruurtayada inna jeel bay gashay, inna xanuun baa lagu riday, diintiina waa laga tegay. Ninka la yidhaahda Daniyow, Daniyow, Axmedow, niman waaweyn baa tihi, cimri baa tihi, ka shaqeeya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, ka shaqeeya. Ilma adeerayaalo, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya. Ilma adeerayaalo, u tanasula ummadda Soomaaliyeed, u tanasula. Ilma adeerayaalo, lugooyada ka daaya dalka. Ilma adeerayaalow, dhibaatada naga daaya. Ilma adeerayaalow, ka shaqeeya ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ku dayacan. Ilma adeerayaalow, ka shaqeeya wanaagooda. Ilma adeerayaalow, xasaradda waxba ma tarayso. Dhibaatadaas intaa la eg ee dalka ku haysaan, ilma adeerayaalow, ka tanasula, u tanasula ummadda, u tanasula ummadda Soomaaliyeed ee dayacan dal iyo dibadba meeshay joogaanba. Ilma adeerayaalow, ummaddaas u tanasula, ummaddaa masaakiinta u tanasula ee waayeel kale, ee ka xanuunsan leh, ee ka qurbaha ku rafaadsan leh, ee ka dhiigla'aanta ku dhacday leh, ee mid walboo wareersan. Ilmahaas iyo dadkaas masaakiinta oo dibadaha ku dayacan ha loo tanasulo. Dardaaran qof weyn ayaa idin siinayaa, qof weyn dardaarankeedaan idin siinayaa. Dal baa leedihiin, dalkiinna ku noqda, ku celiya dalka, maslaxada dalka oga ugu tanasula dadka, dadka u tanasula, u tanasula dadka masaakiinta ah ee qurba joogta ah ee qurbaha ku rafaadsan ee fitamiin dhiiga la'aanka ku dhacay. Dadkan maxay tahay ootiiska lagu tallaalaayo, ilmaha yararka oo ootiiska laga wada dhigay ee xanuunada cirbadaha la wada siinaayo. Ilma adeerayaalo, u tanasula. Dani iyo Axmed Madoobe waa idinla hadlayaa. Hooyo weynoo Soomaaliyeed ayaan ahay oo islaam weyna oo dal aragtay. Qurbo hadduu macno leeyahay, qurbo waa tagay aniga. Nimaan dhul marin dhaaye male bay Soomaalidu tiraahda. Anigu dhul waa maray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Islaam weyn baan ahay, maantana Maraykan baan joogaa. War dalka maslaxaddiisaa laga wada shaqeeyo. War dalka maslaxaddiisaa laga wada shaqeeyo. War dalka maslaxaddiisaa laga wada shaqeeyo. War ha loo tanasulo. Daniyow, dalka u tanasul, ummadda Soomaaliyeed u tanasul. Aabba weyn baa tahay, intaasaad la eg tahay. Ummaddii Soomaaliyeed spare parts ay noqdeen. Ummaddii Soomaaliyeed spare parts ay noqdeen. Keliyaha lagala baxooyaa. Dadkii waa dhammaadeen. Ummaddii dhallinyaradii waa rogmatay. Ummaddeennii waa rogmatay. Warhooy, ummadda ha loo tanasulo. Warhooy, xasaladda ha la iska daayo. Dardaaran islaam weyn waa qabtaan. Intaa idinla hadli kara anugu waa idinla hadlaa. Haddaad hadal maqlaysaan, labadaas siyaasi ayaan aad ula hadlayaa. Labadaas siyaasi waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka xishooda. War Alla ka baqa. War hooy dadka, war hooy dalka hagaajiya. Waanu soo noqonaynaa, dalka hagaajiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.